Caruurtiisu intaa kasii badan yihiin de wuu naga lacag badan yahay, wuuna naga qarash badan yahay. Haddaba waayahay, ma u qalmaa wadankani lacagta intaa leg in lagu khasaareeyo? Jawaabtu waan idin salaamay guys, inaad ii fiican tiradii caafimaad qabtaan barajeynayaa. Kusoo dhawaada video cusub oo aad iyo aad u qurux badan. Videogan waxaa rabaa inaan kaga hadlo, waxaa jira gabdho doonaya wadankan inay usoo guuraan Masar oo caruur wata oo maxay hayday kasoo guuraya wadankii. Inta badanna commentiyada waxa laygu soo qora, waxaa rabaa inaan soo guuro, waxaa rabaa inaan Masar caruur la yimaado, nolosheedu waa sidee, caruur ma lagu ama waxyaabahaas oo dhan ba doonaya videoga inaan kaga hadlo. Number one waxa weeyaan, horta waa maxay reasonka aad u imanayso wadankan? Reasonka aada u imanaysa waa maxay? Ma nolol baad ka rabtaa? Maadan muhiima ee kaaga xidhan oo sida dhakhtar oo kale, dacwad oo kale, ma waxyaabaha kaaga xidhan, mise wadankan waxaad u imanaysaa nolol ahaan? Waayahay, hadday dani kaaga xidhan tahay muhiim ah, waad iman karta. Waayahay, ma wadankan haddaad u imanayso maxay ahayday nolol ayaan kaaga waramay. Haddaba warkiisa aan gacanta kaa saaraya. Wadankan horta kowba intaadan imaanin, markaad tahay hooyo iyo afar ciyaal ama hooyo iyo shan ciyaal, ana waxaan ahaa anigii saddexdeeda caruura, lacag waxaan ku nimaadnay $5,000 ah. Waayahay, qof wadankii ka imanaya oo ama Muqdisho ka ama Hargeysa ka imanaya ama Garoowe ka imanaya, ma u qalantaa Masar inuu $5,000 intuu tigidhyada ugu soo goosto uu ku yimaado? Waa ta koobaad. Intaad nolol ka samaysan ee guri ka goglan ee waxbaba ka samaysanin, kowda ugu horeysa horta raalli ahaada, waa maalin buuqi adduunkaa jira meeshan, maalintii waxba lama duubi karo. Waayahay, walaashayda quruxda badan ee caruurta yarar haysata ee doonaysa baan la hadlaya inay kasoo guurto Hargeysa, Burco, Boorama, Xamar, Garowe, doonaysa inay kasoo guurto. Waxa weeyaan walaal, marka koobaad intaadan wadankan soo guuristaba intaadan soo gaadhin, walaalo, qarashkeedu wuu badan yahay. Anigu wadankan markaan imanayay waxaan imi anigii saddexdeyda caruura, waxaan ugu baxday fiisayaashii, tigidhaantii, wixii oo dhan de adigu anba baxayagii wuxuu noqday $5,000. Ma fahanteen? Qofkii caruurtiisu intaa kasii badan yihiin de wuu naga lacag badan yahay, wuuna naga qarash badan yahay. Haddaba waayahay, ma u qalmaa wadankani lacagta intaa leg in lagu khasaareeyo? Jawaabtu waa maya. $5,000 maanta wadankii wax badan bay ka qabataa. Haddaad maaragtay lacag kasii badan kusoo baxaysan, waxbay kasii qabataa. Waayahay, taa markaad ka timaado qarashkeeda, wadankan markaad caruur la imanayso carqaladiisu way badan tahay. Number one, horta markaad timaado walaal, cid ku caawisa ma helaysid. Cid ku caawisa xitaa hadduu family kuu joogo oo airportka lagaa soo qaado, gurigaaga lagu keeno, khalaas walaal, cid waxbarasho kaa caawinaysaa ma jirto, cid maxay hayday si kale kuwa caawinaysaa ma jirto, cid caruur kaa reebaysaa ma jirto. Waa inaad keligaa dhexda xidhato, waa inaad naag adag kusoo baxdo, waa inaad waxaan kugu ori nolosha la tacaasho. Wadankana aslanba qofku markuu yimaado stress baa ku dhaca, waana wax cimiladeeda ku maxay hayday ku xidhanba. Qof caruur wata iska dee, dadka singleka wadankan yimaado stress ku dhaca. Marka qofku ama uu ka cararaa ama wuu adkaystaayo, noloshiibuu la qabsadaa. Ma fahanteen? Taasi waa taa dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada intaadan gaadhinba, horta wadanka sharcigiisu walaalo wuu adag yahay. Maadaamaad wadankii timi, waxaa doonaysa inaad caruurteeda wax kuu barato, waxaa doonaysa inaad hore u socotaan, waxaa doonaysa dee noloshiina socoto iyo mustaqbalkii. Horta walaalo, wadankan sharci la-aan horta waxba ma kala socdaan aslanba. SIM card baa ugu yaro, haddaad bilaa sharci tahay ma soconayo. Waayahay, sharciga haddaba sidaa lagu helayaa? Wadankan sharcigiisa saad ku heshaa way adag tahay. Ciqaamad weeyaan, ciqaamadana saad ku heshaa way adag tahay. Mid baa la sameeyaa, waa inaad markaas saa u timaado qaxoontiga iskasoo diiwaangelisid. Qaxoontiguna aada iyo aad iyo aad buu dhibadayay, siiba qof caruur wata. Maxay ahayde, waa inaad qaxoontiga iskasoo diiwaangelisid, waa inuu qaxoontigu ballanku siiyo, waa inaa ballantii kaadhka aada sugtid. Waa inaa marka ballantii kaadhka sugtid oo hadduu doono lagu qabanay 6 bilood, hadduu doono lagu qabanay 10 bilood, hadduu doono lagu qabanay hal sano. Ballantaa kabacdi baa kaadhkii lagu soo siinaya. Kaadhka kabacdi ayaa haddana aada ciqaamad maxay ahayde dalban kartaa. Waayahay, mid kalea jirta, haddaad iskuul aada lacag badan heli karaysid oo iskuul qaaliya ilmahaaga geyso, isagana ciqaamad waad ku qaadan kartaa. Laakiin aada iyo aad iyo aad buu dhanka sharciga kuu dhibi doona marka timaadid. Sidoo kale waxbarashada carruurta waad ku dhibtoonaysaa. Sidoo kale wadanka noloshiisa caadiga waad ku dhibtoonaysaa. Welibana ta bilaha ugu horeysa xoog iyo xoog bay u adagtay, waxba niima qarinayo. Anigu waan soo jabhadeeyay, waan kasoo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka wadanka waan la qabsaday, hal sanaan joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxay ahayday?
Nolosha caadigana, nolosha Hargeysa walaa nolosha halkan waa isku mid. Masar nolosheedu way jabnayd berigii hore, laakiin hadda maahan. Anigu sanad ka hor markaan Qaahiro imanayay, maceeshadu sidan may hayn, kiradu sidan may hayn, wax kasta way isbedeleen. Anigu markaan imanayay guryaha xitaa waxaa la heli jiray guryaha guryo $100 baa la heli jiray. Maantadan aan kula hadlayana guriga ugu raqiisaysane weliba dee jaaniska lagu helo waa 7000 oo gini. 7000na waa $160 meelaha, ma fahanteen? Weliba waa guryaha jaaniska lagu. Markaa walaalo, ta kirada taasaad kaga talagelaysaa. Kirada iminka waxa way udhaxaysaa, maxay ahayd, guriga hadduu maran yahay iyo hadduu maaragtay goglan yahayba walaalo, 200 iyo wixii kasii sareeya. Guryaha 100 iyo wax ahna waa guryo imika jaanis unbaa lagu helaa, inta badan lama helo walaal. Waxaa kaloo jirto aad iisoo qoraysan, $500 ma igu filan tahay ama $600 ma igu filan tahay? Walaal, haddaad adigu isku fulaysiiso way kugu filan tahay. Qaahiro qofku siduu ugu noolaado, levelka doonaysaad ku noolaan kartaa. Qof dhexdhexaadaad noqon kartaa walaalo. Waxaad maxay hayday noqon kartaa qof maxay hayday nolol yaroo iska caadi, guri yaroo iska macquula, wax yar nolol yar waxba isku hagaajisan kartaa, guri qaaliya degi kartaa. Qaahiro waxaa jira dad $5000 bishii ku isticmaalo Soomaaliya degan, iyo dad waxaa jira walaal $300 ku isticmaala. Dad qaar waxaa jira $500 ku isticmaala. Taas aday kugu xidhan tahay. Xaafad yaroo iska macquula haddaad degto, maxay hayday, waxaaga isku toostoosisato, guri $150 haddaad, maxay hayday, $150 ama $200 haddaad guri ku degto, masaariiftaada kale oo iskaga kaafilaanaysaa. $500na way kugu filan tahay, $600 way kugu filan tahay. Laakiin haddaad xaafadada waaweynka aad degtid, lacagta kuguma filaanayso, ma fahanteen? Markaa waa inaad taana ka taxadartaa. Haddaad doonayso $500 inaad ku noolaato wadankana aad timaadid, waa inaad maxay hayday xaafad yar oo macquula oo aan qaali ahayn waa inaad degtid, ma fahanteen guys? Marka insha Allah wixii kale maaragtay ee su-aalaad qabteen commentiga igu soo qora. Waxaa rajaynaya intaa idinka shaafiyey. Haddaad walaal hooyo adag tahay, haddaad naag halgamaysa tahay, haddaad waxaan kugu naag rabto maaragtay dee inay nolosheeda wax ka bedesho oo maaragtay dee hore u socoto tahay, waad iman kartaa wadankan, waad ku noolaan kartaa, caruurtaada waad ku korsan kartaa. Wadankani waa wadan, maxaan kugu dhahday, amnigiisu kaale iska arag yahay. Marka maxay ahayday, insha Allah waxaa rajeynaya videoga inaan intaa idinkaga shaafiyey. Wixii kale faahfaahin aad u baahantiin, insha Allah waad iisoo qori doontaan commentiga. Maxay ahayday, anigu maanta inan wadankii kasoo guuraysa oo caruur yarar haysata, haddaanay dani ku wadin walaalo oo wallahi wax muhiim wadankan kaaga xidhnayn, waxaan ku odhan lahaa $7000 ama maxay ahayday $6000 ama $5000 eed Masar ku imanayso, maxay ahayday walaalo, waxaad ku samaysataa wax kale ku samayso, business ku samayso, noloshaada kala raaco. Haddaanay maaragtay wax muhiima oo kugu qasbay wadankan inaad timaado aanay jirin. Waayo adoo $6000 ku yimi ama $7000 ku yimi ayaa haddana guri baad kiraysanaysaa, guri baad dhiganaysaa. Waxaan kugu iri aada iyo aad malaa $10,000 ka badan way kaa baxaysaa. Waayo marka timaadid dee maaragtay meeshan xataa laysma martiyo, reer xataa kuma duldegi kartid. Waa inaad soo kiraysato guriga adoo wadanka jooga. Haddii kale marka saa u timaadid, isla maanta hadaad timaadid, isla beri waa inaad guri doonatid, soo kiraysatid. Guryahan waxaa la iska qaadaa saddex lacagood. Lacagta guri imika guri $200 haddaad soo heshid, $200 guriga, 200 deposit iyo 200 dilaala, waa $600. Haddaad tirahda alaab baan dhiganayn, horta wadankan alaabtiisu aad iyo aad buu jaban tahay. $2000 guri dhan bay buuxisa, oo fadhi leh, oo hurdo leh, oo cunto leh, oo wax kasta leh ayay $2000 buuxisaa. Waayo alaabtooda aad iyo aad buu jabantay. Inkastoo maaragtay ay haddana hadhow toole wax iska kharaaba noqdaan alaabtoodu, laakiin guri marka tirahda waan goglayaa, xoog iyo xoog buu jaban tahay. Marka waxaan rajeynaya inaa idinka shaafiyey, inaad maaragtay dee maxaan kugu dhahdaayay aada faahfaahin fiican idinka siiyey. Intaa wixii dheerna commentiga hoose iigu soo qoray insha Allah. Marka videoyada waxoogaa video markaan soo geliyo, commentiyadiina waan soo yaro qaadanaya wixii muhiima, kabacdina sidan oo kale idinkusoo jawaabaya. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Muuqaalka hala like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya, channelka subscribe gareeya. Daaweydinka videoga halaga dareemo baan idinku uri inay naagweyn idiin soo fadhiisatay. Bye.